Muxuu ahaa caymiskii. Si aad ka warqabtaan, siyaasadda madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeye, iyo ta dastuurka dee waafaqsanba, waxa weeye in caymiska waddanka ka hirgelaya uu noqdo caymis islaamiya. Iyadoo taa laga duulayo, kulankii u horreeyey uu madaxweynuhu nala yeeshay waxa uu noo sheegay inaanu marka u horreysa, shaqada u horreysa aan qaban ay tahay inaanu culimada kala tashanno adeega caymiska ee waddanka laga hirgelinayo iyo inuu noqdo caymiska waddanku caymis islaamiya. Saaad ka warqabtaan, Somaliland iyo waddankeenu waxay ku jirtaa waddamada dhifta ah ee nidaamka amba hanaanka maaliyadda ee waddankaasi uu yahay nidaam ku dhisan hanaanka islaamiga ah ee shareecada waafaqsan. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan culimada la yeelanay kulamo kala duwan. Kulankani maha kii u horreeyeen culimada la yeelano, kulamo ka horreeyey baa jira. Kanna waa mid kale uun. Waxaa sidoo kale Ilaahay fadligiiya in markii u horreysay dee culimada aan la wadaagaynaa in Somaliland lagu qaban doono shirka hanaanka maaliyadda islaamiga ah ee Africa kiisii 11aad oo dhowaan Hargeysa ay martigelin doonto. Kaasina waa arrin kaloo aan rabno inaan culimada la wadaagno. Marka intaa laga tago, hal dardaarana ayaanu halkan uga baxayaa culimada ku jirta amba la shaqaysa golayaasha shareecada ee shirkadaha caymiska iyo shirkadaha dee kolley baananka laftirkooga culimaha ka joogta. Talada iyo dardaarankaanu kaga tegnaa waxa weeye, annagu ka hay'ad caymis ahaan mas'uuliyad baana saaran. Waxaa mas'uuliyaddana saaran ta ugu muhiimsan waxa weeye inaanu diyaarino xeerarka iyo nidaamka muhiimka u ah in dee lagu shaqeeyo. Waxaanu markaa aanu samaynay oo hadda dhammaystirmay xeer ka shirkadaha caymiska oo awood badan siinaya golayaasha shareecada ee shirkadaha. Qodobada xeerka ka midka waxaa ka mid ah qodob sheegaya inaan adeeg caymis aan waddanka laga hirgelin karin haddaan la soo marin golaha shareecada ee shirkadaas ay leedahay. Markaa taladayadu waxa weeye, annagu dee ka hay'ad caymis ahaan kor joogtayn guud baanu leenahay. Ta khaaska ahi waxa weeye in culimmadu ay dee mas'uuliyad diiniyina waa ka saaran tahay, tii kale shaqana waa ka saaran tahay, inay iyagu hubiyaan marka koowaad adeega waddanka iyo bulshada loo ay shirkaduhu ay u fulinayaan inuu shareecada waafaqsan yahay. Arrinkaasi waa arrin muhiima. Qodobada shuruucda iyo doorkii anagu aanu ku lahayn waanu ka soo baxnay, waxa kalena waanu gacantaanu ku haynaa. Dowrka ay culimmadu ku leeyihiin waa dowr muhiima, xeerarka awoodo badan bay siinayaan. Marka culimmadu waa inay hawshaa ay si fiican u eegaan ka hor intaan waxa weeyaan loo soo gudbin muxuu ahaa bulshada. Marka hadalka ma rabin inaan dheereeyo, inaan idin soo dhaweeyo shirka uun aan kusoo dhaweeyo uun baan rabay. Kelmadda furitaanka rasmiga ah insha Allahu tacaala waxaa halkan samayn doona guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka. Sidoo kale wasiirkeena oo wasiirka diinta awqaafta halkan joogaa isna wuxuu inoo samayn doonaa guud ahaan markaynu talada iyo waxoo dhan inoo dhammaystirmaan iyo hadalladu inoo soo xidhi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasuu hadalkaygu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.